Raxmaan raxiim. Saaka waxaa mucjisa igu noqotay dadkii ka soo baxay shirweynihii xisbiga Waddani baanu ka qaadnay calanka. Eeg, waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Tawxiidkii waa laga saaray meesha, buluug baa laga dhigay. Eeg, casaan caddaan buu ahaa, halkana akhtar bay ahayd, buluug baa laga dhigay, casaan kalaa lagu soo daray. Casaankaa kale wuxuu u taagan yahay ma garanayno. Calankeenu saddex midab buu ahaa, calankani waa afar midab. Xaggan astaantii Jamhuuriyadda Somaliland baa ku taalla. Waar inagoo soo taagan buu calankeeni xisbigii Waddani iqlaabayba. Hadda inagoo soo taagan uunu maamul inoo hay ayuu calankeennii iqlaabay. Maxay iduu malaynaysaa hadduu kursiga kusoo fadhiistana? Hadhcad baa calankii buluugaha Hargeysa laga taagi doonaa. Waxa weeyaan calankii Jamhuuriyadda ee loo soo halgamay afar midab buu ka dhigay xusbigaasi. Waa inay shacabku fiiro gaara u yeeshaan, waayo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay. Caddayntanna waa caddayntii ugu dambaysay. Maalinba caddayn gaara inoo keenaa. Daraad heestii soolay soolay buu ku ciyaaray, ciidanka ku dhabar jibiyey. Maantana calankii buu bedelay. Dadow, indhaha kala qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24 oo idaacaddiisii caawa ay idinka imanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowaada meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Daawadayaal, mawduuceenna idaacaddeenna caawa ee Difaac Qaran waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta oo ay Isniin ahayd 9-kii bishii sagaalaad sanadka 2024. Kliibka yar ee hore ee aada daawateen oo ka hadlayey calanka Somaliland oo la bedelay, laguna eedeeyey xisbiga Waddani in uu calan ka duwan calankii Jamhuuriyadda Somaliland shirkiisii golaha dhexe ee afraad, sida ay sheegeen, oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa lagu arkay calanka noocaasa. Hadalhaynta ugu badan ayaa ilaa iyo maanta ka dhalatay arrintan, daawadayaal. Waxaana aada la isu weydiinayey ujeeddada ka dambeysa in calan ka duwan calankii Jamhuuriyadda Somaliland astaanta u ahaa saddexda liid ee greenka, caddaanka, casaanka iyo xidigta dhexda kaga taal iyo tawxiidka ahaa ee lagu yaqaanay sida dastuuriga ah, sababta loo bedelay dadku aad iyo aad bay ilaa iyo maanta u falaqaynayeen, laysuna weydiinayay, waana arrinta ugu hadalhaynta badan ilaa iyo maanta intay arrintaasi soo baxday. Shacabka magaalada maraya ee magaalada shacabka maraya waad kala kulmaysaa iyaga oo isweydiinaya, oo mar walba dee hadalladooda ay ka mid ahaayeen xisbiga Waddani oo maanta bedelay calankii Somaliland. Iyo sidoo kale golayaasha lagu caweeyo ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana caawa waxaan hadalhaynta calankaa ahayn laguma haynin. Doodo badanna wuu dhaliyey, waxaana ilaa iminka la isweydiinaya ujeedka laga lahaa calan. Sida aad arkayseen, wuxuu ahaa afar liida, labada dhinac casaan ka saaran yahay, liid yar oo casaan ah, dhexduna caddaan tahay, meel kalena ay dhifaran, marra green laga arkayo, marra blue laga arkayo. Arrinkaa tawxiidkiina meesha tootale aanu ku oolin, xidigtii madoobeyd ee astaanta u ahayd calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna aanay ku oolin. Aad iyo aad baa arrinkaa bulshada uu dareen isugu abuuray oo la isu weydiiyey. Xukuumadda lafteedu waa ka hadashay. Shacabka reer Somaliland meel uu joogana dareen celin fara badan ayay ka sameeyeen. Welise lagama hayo hoggaanka ee xisbiga Waddani, musharaxa iyo guddoomiyaha midna, oo dareenka shacabka ee magaalada wareegaya weli wax jawaabo ay ka bixiyeen ilaa hadda ma jirto. Waxaana filaynaa bulshada reer Somaliland ay filayaan in arrinkan jawaab celin laga bixin doono dee xisbiga Waddani ee maanta shirkoodii calanka noocaasa soo qaatay ujeeddada uu ka leeyahay. Dad badan waxay ku macneeyeen in marar badan looga shakisan yahay hoggaanka xisbiga Waddani in ay wax maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland ay mar walba la damacsan yihiin baa dadku tuhumka ku jira uu yahay. Tuhumadii oo isu soo taraya oo marba marka dambe isu soo taraya ayaa arrintana maanta ay dareen weyn dhalisay, iyada oo la leeyahay waxay ku jahaysan tahay in Calan maamul goboleed Somaliland ay sii diyaarsadeen ayaa bulshada u fasilatay. Aad iyo aadna runtii waa looga xanaaqay oo waa looga dareen celiyey, yani dareen cadhag ku salaysan baa aad iyo aad bulshada uga dareemaysay. Goob kasta oo lagu hadalhayo oo lagu falanqeynayana waxaa isdhaafayey sheekooyin fara badan oo maaragtay dareenkii bulshada dhinac kale u bedelay oo shakiyo badan abuuray. Ma ahana calan, ma garanaysaa, qaran leeyahay wax astaantiisa wax laga bedeli karo oo yacni dee kalaro kale loo samayn karo ama dhisaankii oo ahaa laga bedeli karo. Macnaheedu waxay tahay yacni calankii oo meesha laga saaray. Calanku meesha laga saarayna waa qarannimadii oo meesha laga saaray. Bulshadu arrinkaa aad iyo aad ayay runtii uga xanaaqday. Dareenka shacabkuna aad buu isu bedelay, hadal hayntuna way fara badan tahay. Ilaa iminkana macno laga leeyahay oo in calan totally dhisaankii Somaliland calankiisu ahaa laga bedelay oo haddana weliba Somaliland lagu qoray, calaamadii qarankana lagu sameeyey, aad iyo aad ba laysu weydiiyey ujeedka ka dambeeya. Qof waliba dhinacu doona hawla kaco, laakiin macnaha ugu weyn ee meesha yaalla wuxuu yahay in calankii astaanteenii laga bedelay, tawxiidkii laga saaray, xidigtii laga saaray. Haddii Eebba ka dhigo, saddexda ugu sarreeya ee madaxda ah midkood calanka meel calankii uu sitay meel blue kaga jirtay, qaar kale green kaga jiray, afar liid oo yacni labada koonayaasha casaan lagaga sameeyey, caddaan iyo buluug na dhexda la geliyey, caddaan iyo greenna qaarkood ay siteen. Marka laisu soo wada duubana total inaanu laguna qoray Somaliland, marka laysku soo wada xooriyana totally aanu calankii Somaliland ahayn. Arrinkaa dareenka bulshada ku abuuray waxay noqotay mid su-aashiisu ay ilaa imika taagan tahay. Waxaana la filayaa in reaction noocan ka duwan ay bulshadu runtii dareenkeeda dib uga celiso. Waxaana laga yaabaa in dadku qaarkood ba waxay leeyihiin waa waxa weeyaan yani waxyaabihii la tuhunsanaa oo si yar la inoo sii gelinayo, macnaha in hoggaanka maxaa la yidhaha xisbiga Wadani, musharaxa iyo guddoomiyahaba mar walba loo arko in ay yani qarannimada Somaliland inay ku adag yihiin, aanay marnaba ka marakicin. Tii oo maantana ay calan nooc kale usoo qaateen ayaa bulshada dareen aad iyo aad u dheer ku abuurtay. Haddaba xukuumadda dhinaceedu way ka hadashay, dastuurka calanka uu Somaliland ugu qoranna way sharaxday. Shacabka Somalilandna in alla inta aad yani goobaha lagu caweeyo, goobaha lagu kulmo, intii shirkaasi maanta laga soo dareeray ee calankaas suuqa lagu arkayba, bulshadu wax kale ma faalleynayn. Isweydiin aad iyo aad u weynna way ka dhalatay. Waxa uu nimanka la sugaa haddii Alla ka dhigo waa bal jawaabta xisbiga Waddani uu ka bixiyo ujeeddada calanka ah aan calankii Somaliland ahayn, Somalilandna lagu qoray, raggii hoggaanka dalka ugu sarreeyey hungureynayeen ay calankaa maanta gole lasoo fadhiisteen. Waa su-aal taagan oo la isweydiin doono, lana sugayo waxa ay reactionka ay ka bixiyaan. Waxa taa dheer khudbadda musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ka sheekeeyey khudbad dheer oo yani dee dhaliisha xukuumadda, waana xaqna uu leeyahay dhaliisha xukuumadda inuu soo bandhigo, laakiin qodobka iyadana caawa aadka iyo aadka la isu weydiiyey baa wuxuu ahaa qodobkan.
Waxaa inoo raaca riiqdii masiibooyinkii isbiirsaday ee dalka iyo dadka ku habsaday ee aan cidina waxba ka qaban, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dagaalkii sokeeye ee bariga Somaliland, kaasoo saamayn taban ku yeeshay amniga iyo dhaqaalaha dalka.
Waaya, sidaad maqlayseen, musharaxu wuxuu yidhi aafooyinka dalkan ee dhibaato badan ku abuuray oo dib inoo dhigay waxaa ka mid ah, yacni wixiisa kale oo dhan dee waxa weeyaan waa wixii dhaliil xukuumadeed, laakiin qodobka dareenka isaguna dhaliyey ilaa xadkaa inuu ku tilmaamay wixii duulaankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday, cadowga shisheeye ee faraha badan ee aynu arkaynay ay ku soo qaadeen, ujeeddaday kala haayeenna ay mar walba qiranayeen oo ay lahaayeen waxaanu duminay qarankii sheeganayay 30-ka sannadood qaranka ayaan duminay.
Ayuu wuxuu ku sheegay dagaal sokeeye oo ka dhacay gobollada bariga. Arrintaa oo uu ka dhigay aafooyinka maanta qarankeena dib u dhigay. Dhaliilaha kale ee xukuumadda loo soo jeedinaya ee uu yacni dee xisbi mucaarad u soo jeediyo waxa weeyaan waxa iyo waxaasaad inaga khaladay, waxa iyo waxaasaan aniguna kaaga wanaagsannahay. Waa dhaliil mar walba xisbi mucaarad inuu soo diyaarsado dhaliilo uu xisbiga ula tartamayo ama hoggaanka markaa haya xisbi xaakimka ah uu ku dhaliilo. Laakiin qodobka maanta dareenka labaad dhaliya waxa weeye in aanay hoggaanka xisbiga Waddani, musharax hadduu yahay iyo guddoomiye hadduu yahay, aanayba totally aaminsanayn ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo duulay. Inta badan la isweydiinayay maxay ciidanka qaranka oo la arkayay in lagu soo duulay, oo ay arkayeen in laysu soo bahaystay, oo ay arkayeen waxaasoo huba in loola yimi, oo ay arkayeen intaasoo dalal shisheeye iyo dalal sokeeyeba ay ka qayb qaateen, waxa ay mar qura ugu damqan waayeen baa la isweydiinayay. Maanta ayay tiina iyaduna ay weji kale u sameeyeenba oo ay yidhaahdeen dagaal sokeeye oo bariga ka dhacay. Waa arrin aad iyo aad iyaduna dhabarshab kale oo dareemadii la qabay sii lixjimbaartay ay noqotay. Haddaba bulshadii waxay isweydiisay oo ay aad iyo aad runtii isu weydiisay hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya ee madaxweynaha waa lagu tartamaa, xisbiyaa ku tartamaa, kii Alla u qorayna wuu inoo yimaadaa. Laakiin nimankan sidan u hadlaya ayaa wax aad laysu weydiinaya qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaa la yidhaahdaa ay doonayaan inay madaxweyne ka noqdaan, ee marra ay dad duulaankii lagu soo qaaday ku sheegayaan in beele meesha isku dilayeen oo dagaal sokeeye u ahaa wixii duulaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaaday in ay maxaa la yidhahdaa dagaal sokeeye u ahaa. Waa arrin mucjisadeeda leh, isweydiinteeda leh, bulshada reer Somaliland aad iyo aad uga xanaajisay, ay uga dareen celiyeen, ilaa ciidanka qarankana saameynaysa, oo ciidankii qaranka ee qaranka difaacayay ee duulaankii lagu soo qaaday ku difaacayay, ee qaarkood maxaabiista loo qabsaday, ee qaarkood sidii axmaqnimadaha loo laayay, inay ka dhigeen dagaal beeleed ama beelo isdili ay ka dhigeen. Iyaduna waxa aad iyo aad ay noqotay mid looga naxay oo looga maxaa la yidhaahdaa inan weji kale oo siyaasadeed oo abuurtay bay noqotay iyaduna. Iyadoo calan la bedelay, iyada oo maxaa la yidhahdaa dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday laga dhigay dagaal sokeeye. Yacni waxyaabaha maanta aadka iyo aad shirkii xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Hargeysa ka soo baxay bulshadii reer Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan goobjooga ahaa oo aan faallada bulshadu ka bixinayso, yacni aan goobjooga ahaa oo aan arkayay dareenka bulshada iyo sida ay wax uga celinayeen, oo aan dee la iiga warramin, oo aan caawa Hargeysa ku suganahay, ilaa maantana aan Hargeysa maxaa la yidhahdaa dareenka dadka arkayay, ilaa caawa golayaasha lagu caweeyena dareenka yaallay uu ka ahaa. Qodobka ugu naxdinta badan in la isweydiinayana uu weliba uu yahay dagaalkii sokeeye ee bariga ka dhacay. Halkaa ciidankii qaranka ee halkaa inagaga idlaaday, duulaankii qaranka lagu soo qaaday, xisbiga Waddani musharaxiisa wuxuu u qoran yahay dagaal sokeeye. Waxaa cad inaanu aaminsanayn in qaranka lagu soo duulay. Waxaa cad inaanu aaminsanayn ciidankii qaranka halkaa joogay inuu ciidan qaran ahaa, ee uba aaminsan yahayba inay ciidan beeleed beel kale la dagaalamay ahaayeen. Taasina dhaawaceeda siyaasadeed iyo tuhumada bulshada reer Somaliland ay markii horeba qabtay ayay maxaa la yidhahdaa cirka usii qaaday. Haddaba daawadayaal, bulshada deyntii aan joogin maanta Somaliland ku sugnayn, waxaan jeclaystay inaan la wadaago dareenka yaalla ee uu maanta dhaliyey in hadalladii ka soo baxay shirkii xisbiga Waddani ee maanta Hargeysa ka dhacay. Shacabka ayay u taallaa, xukuumadda ayay u taallaa. Hal qodob xukuumadda u taallaa waa taa calankii la bedelay, maxaa la yidhaahdaa design kale loo sameeyey, Somalilandna lagu qoray, calankii Somaliland in lagu sheegana la doonayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan kaa ah ciidankii qaranka ee qaranka difaacayay ee lagu soo duulay ee aan dowlad shisheeye iyo dowlad sokeeye midna u kala harin, oo maanta lagu sheegay ciidan beelo ku dagaalamaya bariga Somaliland. Labada arrimoodba dareenkeeday leeyihiin, waana arrinta ugu faaqidaada badan ee maanta Somaliland taalla, waana arrimo wax badan bulshada maskaxdeeda wax ka bedelaya. Inta aan ogeyna annagaa saa ugu sheegayna, Inta oge maanta faallaynaysa ee goobjoogga u ahaydna iyadaa maxaa la yidhahdaa ka dareen celin doonta. Daawadayaal, mawduuceenna caawa Ubaxle Media 24 oo idinka imanayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa intaa ayaan kaga gudbayaa. Intaynu mar kale is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelya.